Arrimood baan ku sheegaya qadhi.
እኔ የምናገረው ሶስት ጉዳይ ነው።
Ciidankan Etoobiya ee socda
አሁን የመጣው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት
dadkan barakacayaasha noo yimid
እዚህ አይሻ ያሉት የተፈናቀሉት ህዝብ እናንተ ያፈናቀሏቸው ዛሬ በእናንተ መኪና ይዛችሁ ካልሄዳችሁ ወደ ቀያቸው ካልመለሷቸው ሲፈናቀሉ
eed inagu soo barakiciseen saaka ood kaxaysiin dhulkooda ku celisiin markay soo barakacayeen Garbaciis markaa la laayay innigaa soo qaaday
ከገዳማዊቱ ሲፈናቀሉ እናንተ ነው በኦራል ይዛችሁ የመጣችሁት።
Baabuurtiina kusoo qaaday.
በእናንተ መኪና ነው ያመጣችኋቸው።
Saakana baabuurtiina ku qaaday.
ዛሬ ደግሞ እዚህ አይታሉ በእናንተ መኪና ወሰዷቸው።
Garbaciisiyo dhulkooda ku geeya.
ገዳማዊቱ ገርበዒ ወሰዷቸው ቤታቸው።
Dadkaa intaa dhulka la geynayo
እዛ ቤታቸው ድረስ ሲመለሱ እነዚህ ተፈናቃዮች ምንም የሚከፈት መንገድ አይኖርም።
wax waddo aan furaynaay iska ilowyada. Baabuurtuna halkaaba joogi.
መኪኖቹ እዚህ ይቆያሉ፣ አንተም እዚህ ትቆያለህ።
Adna halkaabaa joogi. Haddaad furi weydana
ካልከፈትከው ደግሞ የፈለከውን ያህል ኃይል አምጣ።
weligaaba ciidan keen. 1500 ciidan keen.
500,000 ሰራዊት ዘና ምንም ከህዝብ በላይ አይደለም።
Waxaad taraysa ma jirtid. Adiga laftaada ammaan darradaada saaka haddaad sii joogtid
ያንተ ደህንነት ራሱ
cid ammaankaaga qaadaysaayo
የአንተ ደህንነት ራሱ ኃላፊነት
dadka haddaad qaadi weydo
የእነዚህ ተፈናቃዮች ህዝቡን ካልመለስካቸው ምንም ነገር አይኖርም።
ma jirayso ka dhig. Annaga dadkay baa la xasuuqay dhig.
የእኛ ህዝብ ተጨፍጭፏል።
Inniyaa la xasuuqay dhig.
እናንተ ነው ያጨፈጨፋቸው።
Taliyaha ciidanka militariga Etoobiya xasuuqay dhig.
የኢትዮጵያ ኢታማዦር ነው የጨፈጨፋቸው።
Cafar baa xasuuqay dhig.
አፋር ነው የጨፈጨፋቸው።
Lacagtii Cafarta idigaa qabadhi.
የአፋር ብር እናንተ ጋር ነው።
Adigaa ila hadlaysa iyaa qabadhi.
አንተ የምታናግረኝ አንዱ ነህ።
Saaka seebada ay shacabtu bada ka dhig.
በምን ሞራል ነው አይሻ የመጣኸው?
Dadkaygii baa shaka salaleynaya dhig.
ህዝባችን ሁሌ ይገደላል።
Oo Cundufiya Cadaysi lasoo dhaafiyey dhig.
ቁንዱፎና አንደይቱ ተጨፍጭፏል።
Oo Casbuli kusoo dhow.
አሁን አቡሊ ዳር ወጥቷል።
Adna saaka waddada furaa leedahay.
አንተ ደግሞ ስለ መንገድ ብቻ አሳስቦ መንገድ ለመንገድ አመጣ።
Waddada fur ma tahay kilo goyna tana annagaa la dhig.
ባቡሩን እንቆርጣለን፣ ይሄንን እንቆርጣለን።
Kan annagaa la dhig.
ይሄ መሬት የኛ ነው።
Cafarna ma lihin.
የአፋር አይደለም፣ የአማራ አይደለም፣ የኦሮሞ አይደለም፣ ትግራይ አይደለም፣ የሶማሌ መሬት ነው።
Xamashina ma lihin. Oromana ma lihin. Tigray ma lihin. Soomaali baa la dhig. Annagaa saaka xidhanay.
የእኛ ነው። እኛ ነን ዘጋነው።
Markii hore ammaankayga annagaa sugaynay.
ይሄንን ቦታ ደህንነቱን ስጠብቅ የነበረው እኛ ነን።
Dadkayga markii la xasuuqay eed inigu xasuuqaysiin eed Cafar qoryaha inigu siiseen
የእኛ ህዝብ ሲጨፈጨፍ ግን እናንተ ስታጨፍጭፉ አፋሮቹ መሳሪያ ድጋፍ ስታደርጉ
annagu Cafar weligeed baa siinay.
እኛ ከአፋር ጋር ከጥንት ጀምሮ ስንጣላ ነበረ።
Isku qori ma ahayn.
በተመሳሳይ መሳሪያ ነበር የምንጣላው።
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Maxamed Haadi oo loo yaqaana Gafdiid oo kasoo jeeda gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida. Maxamed waxaan ka wareysan doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolada inta waraysigan uu socdo kacdoonka gobolkaasi ka jira iyo maalmihii lasoo dhaafay xaalad qallafsanayd oo halkaasi ka taagnayd, si gaar ahaa ee deegaanka ama magaalada Ayshaca oo halkaasi dibadbaxyo iyo mudaharaadyo ay ka bilowdeen. Sidoo kale waxaa xaaladda gobolkaasi ka hadlay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, iyo weliba odayaal kale oo gobolkaasi kasoo jeeda. Ugu horeyn waraysiga kusoo dhawow, Gafdidow.
Waan dhowahay, waanad mahadsan tihiin bahda SSTV.
Waa hagaag. Waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo si guud xaaladda gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo sida ay tahay, haddii aad nala wadaagto wixii xogay aad ka hayso.
Xaaladda galbeedka City horta sideed ogeydeen awel oo xaaladeedu dagaalka iyo barakaca beehsan waxba iskama bedelin, laakiin waxaa ku soo biiray mudaharaad ka qarxay gobolka dhammaan degmooyinkiisa, ha ugu xumaata ee degmada Ayshaca.
Waa tahay, aan u nimaadno markaa Ayshaca. Intii hadda dhowrkii sane lasoo dhaafay ee dhibaatadu ay jirtay, ee dagaaladu ay dhex marayeen Canfarta iyo Soomaalida, waxaa inta badan la maqlaya degmooyin kale sida Candhuufo, Cadeyti iyo deegaano kale. Ayshaca inta badan lama sheegi jirin, lama soo hadal qaadi jirin. Ayshaco maxaa hadda ka jira?
Sidaad ogsoon tahayba, dagaalka galbeedka ka socda ama la wada soconayba, dagaalka ka socda galbeedka City oo ah mid 5 sano jii socday oo ay Canfarta iyo dowladda federaalka oo isgarabsanaya ay wadeen, ayay 26-kii bishan ka hadlay uqaasha iyo waxgaradka deegaanka ka hadleen, ugu horeeya Ogaas Mustafe, waxayna ku eedeeyeen dowladda federaalka inay arrintan iyadu dabada ka riixayso oo ay tahay cidda barakicinta iyo xasuuqa wado.
Iyaga oo magac dhabay jarnaalka ciidanka u sarreeya ee Birhanu Jula. Sidaas darteed waxay ugu baaqeen inay dadka ay kacaan oo ay ka dhiidiyaan waxa lagu wado oo xasuuqa joogtada ah. Sidaa darteed gobolka oo dhan waxaa ka qarxay banaanbax amba waxaa ka qarxay mudaharaad. Ayshaca waa meel istaraatiiji ah, horeyna xasuuqyo hore uga soo dhaceen, inta badanna u ah xarunta kacdoonnada. Sidaa darteed islamarkaa waxay ku taalaa goob istaraatiiji ah oo 25 kilomitr u jirta xuduudka aan dalka Jabuuti la wadaagno, xarunta Dirdhabana u jirto 140 kilomitr bay kaga beegan tahay waqooyi. Haddaba halkaas waxaa mara wixii dhowni Etoobiya uga yimaada ee aagga Harargey iyo Adhisaabo usoo baxa. Sidaa darteed waxaa la geeyey halkaas ciidan fara badan oo militariga ayaa la geeyey si loo furo dariiqaa la xidhay. Mudaharaadka ka jira gobolka City waxaa la xidhay dhammaan isku socodyadii. Haddaba halkaas waa meel uu tareenka maro, islamarkaana uu maro jidka isku xidhay Jabuuti iyo Dirdhabe iyo Jigjiga iyo gobolka Harargeyla Addis Ababa. Saa darteed ciidanku waxay u tegeen inay kala dadka dariiqa inay furaan bay halkaas u tegeen. Kadibna waxay ku fureen rasaas, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac.
Marka dadku way diideen inay furaan wadada, taasaa keentay markana ciidanku ay xoog u adeegsadaan. Saas maad ula jeedaa?
Ha, bilowgii hore intaynan dadka aynan rasaas ku furin shir bay la galeen. Shirkaasay la galeen kadib
Shirkaasi dadka deegaanka iyo militariga Etoobiya ay yeesheen ee ay shaca ka dhacay, maxaa ka soo baxay, maxaana looga wada hadlay?
Shir ay ka wada galeen waxaa looga hadlayay furitaanka dariiqa. Dabadeedna waxaa dhacday in shirkii la isku diiday. Dadkii shirka ka hadlay oo si adag ula hadlay ciidankii xabashida ee meesha yimiday oo ayaa sniper lagu dilay, oo markay shirkii ka baxeen ayaa si target ah laba qof sniper loogu dilay. Kadib markay toogteen rasaas ku dhifteen.
Magacyada ma hayna, adoo raalli Gafdido, magacyada dadkaasi aad sheegayso in militariga Etoobiya ay sniper ku laayeen.
Waan haynaa magacda.
Nala wadaag.
Waxaa kamid ah Cabdilaahi Cabdi oo kamid ahaa dhalinyartii magaalada. Waxaa kamid ahaa Buux Cumar baa kamid ahaa oo isagana dhalinyartii magaalada kamid ah. Labadaa qof oo shirka ka hadlay ciidanka Itoobiyana u sheegay waxa ay wadaan inuunan ahayn wax saxa, inay dadkii ay soo barakiciyeen ee galbeedka City ka soo barakicisheen oo ay ku soo qaadeen ooraalada ciidanka militariga Etoobiya inay ku celiyaan ooraaladii ay dhulkoogii ku celiyaan, oy taas bay weydiisteen. Sidaa darteed markay shirkii ka baxeenna waa la tuugtay raggii. Markay tuugteenna way qaateen meydkoogiibay si ihaanada ula dhaqmeen amba si yaraysi ah si ay u arkaan yasid ay ku jirto. Mawdkiina waxay ku tuureen duurka ayay ku tuureen. Dadkii magaalada ayaa kadibna soo qaatay oo aastay, iyaga oo bilowgii u diiday inay weliba aastaan mawdka oo yidhi uma qalmaan in la aaso.
Waa tahay. Hadda ay shaco xaaladeeda hadda ood ila hadlayso waa sidee? Dadku weliba mudaharaadayaan oo jidadka ma xireen, mise dadku guryahoodiiba dib ugu laabteen oo ciidanka ayaa ka awood badiyey?
Dariiqii qasa xoog baa lagu furay. Magaalada waa la hareeryaha laga joogaa, bandow bay ku jirtaa. Ciidanka makalakalayaga iyo ciidanka booliis federaalka oo iskarabsanayaa yimiday magaalada. Afarta hareeryood bay ka joogaan. Xalay way ka baxeen oo magaalada meel agteeda ay galeen, laakiin saakana sidaan wararka ku helena way soo galeen. Guri guri uma gudbi karo, bandow baa lagu jiraa.
Waa tahay. Waxaa hadlay Ugaas Mustafe, odayaal kaloo dhaqan oo gobolka galbeed kasoo jeedana iyagana waa hadleen oo xaaladda gobolkaasi waa ka hadleen. Lama arki jirin in kacdo noocan oo kale ah uu dhaco, Ugaas Mustafa sidan si cad sidan oo kale uu uga hadlo.
Heerkaasi maxaad is leedahay waa uu gaarsiiyey in salaadiintii iyo dadkii dhaqanka ay arrinta ka hadlaan oo ay si cad ugu eedeeyaan dowladda dhexe Itoobiya iyo militariga inay dhibaatada iyagu ay mas-uul ka yihiin, dadkiina ay kacaan oo wadooyinkii ay xiraan? Maxaa heerkaasi dadka gaarsiiyey baa la is odhan karaa?
Dadka way ka dharagsanaayeen inay dowladda Itoobiya xasuuqan wado. Odayaasha iyo dad badani waxay islahaayeen arrintu ha soo kala caddaato, laakiin sidai hadalkooga u dhigeen xataa way magac dhabeen cidda hawshan dabada ka riixayso. Waxay yidhaahdeen waxaa inoo caddaaday oo in ay ciidanka militariga ay wadaan xasuuqa iyo barakicinta ay iyaga yihiin cidda wado, hubkana siinaysa iyo wax kasta oo lagu barakicinayo shacabka galbeedka City amba Soomaalida, shacabka Soomaali lagu barakicinayo iyagoo wadaan. Saa darteed waxay yidhahdeen wixii mugdi nagaga jiray oo aan shaki nagaga jirnay nagaga jiray ayaa caddaaday. Sidaa darteed ayay u hadleen oo ay ula wadaageen warmurtiyeedkii ay soo saareen amba shirkii jira iday qabteen.
Waa tahay. Militariga Ethiopia maxay tahay sababta? Waxaan ogeyn in markii hore dhibaatadu iyo khilaafka iyo gacanka hadalka uu u dhexeeyey Canfarta oo iyadu dhulkii deegaanka Soomaalida kusoo duuleysay oo dhulna horay u qaadatay, dhulkii kalena hadda waxaa weeye weerar kusoo qaadaysay, iyo dadka Soomaalida ahaa oo iska difaacayay. Ciidanka militariga Ethiopia oo halkaasi loo geeyay inay dhexdhexaadiyaan oo khilaafkan ay xaliyaan oo labada dhinac ay u kala garsooraan, maxay tahay sababta ay Canfar ula safanayaan ee Soomaalidii ay u dhibaateynayaan, sida ay sheegayaan xitaa ugaasyadii iyo dhaqankii ka soo jeeday galbeedka gobolka City?
Horta Canfarta waa dad muslima, aan si uun aan isugu dhownahay, wax badan wadaagno. Cidda dagaalka wadana iyaga ma aha, iyaga waa la soo dhex maraya, waa aalad baa laga dhiganayaa. Cidda wado waa ciddii awalba naxasuuqi jirtay. Halkan ay maanta xasuuqa ihaanada ku jirta oo uus xabaalka ay ka geysteen ayshaca sanadkan aan ku jirno 63 sano ka hor ayuu xasuuqkan lamidii ka dhacay. Weligeedba kuwan unbaana xasuuqi jiray geeska gees deegaanka. Dhibaatadii ay wadi jireen awal.
Maxaad ula jeedaa kuwan baana xasuuqi jiray?
Waxaan uga jeedaa Amxaarada madow, gumaysiga madow Ethiopian ula jeedaa, oo xasuuqyo badan dadka Soomaaliyeed ku hayn jiray tan iyo intii uu sida sharci darrada uu ku qasbadeen deegaankeena Xabashida madoobay. Sidaa darteed awalba wayna xasuuqi jireen, wax cusub ma aha, laakiin maanta waxay noogu soo gabanayeen magac qowmiyad kale oo aan wax badan wadaagno.
Marka waxaad leedahay waxaa la isku dirayaa Canfarta iyo dadka Soomaalida ah.
Canfar keligeed maaha, Canfar iyo Oromay soo kaxaysanayaan meel kasta oo deegaanka Soomaalida siday u qorshaysan, maadaama Etoobiya ku khasaartay inay dadka Soomaalidu assimilate noqdaan amba ay isardoorsamaan ambaba ay si dhaba u qaataan Etoobiyanimada, in dhulka laga kaxeeyo. Taas baa ah qorshaha u yaala, waa qorshihii uu Mililig dhigay. Arrintan waxay dhacaysaa 136 sano kadib markii Harar Soomaalida laga barakaashay ayay tani dhacaysaa. Waa arrintii uu Mililig horey u qorsheeyey in Soomaalidu ay yihiin dad xoola dhaqataa oo ku yimiday daaqsin. Tiis unbay iyagna daba joogaan. Itoobiyana weligeed isma bedesho, waxaa isbedelo uun garanka amba ninka mas-uulka ah shaarka uu xidhan yahay unbaa isbedele, isma bedesho mabaadi'deeda ku aadan Soomaalida.
Waa tahay. Gobolkaasi waxaa kasoo jeeda dad mas-uuliyiin ahaa oo dowladda federaalka xitaa ku matala Soomaalida. Aadan Faarax baa ka mid ahaa oo gobolkaasi kasoo jeeda. Dowladda deegaanka ayaa joogta oo madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo. Intii hadda arrintan hadda soo cusboonaatay maalmahan ee kacdoonkan uu dhacay ama uu kacdoonkan jira hadda uu socday, ma jiraan wax xiriiro ahaa oo mas-uuliyiintaasi Soomaalida heer federaal ama heer deegaan ay la soo sameeyeen dadka deegaanka iyo dadka dhaqanka oo ku aadan xaaladda halkaasi ka jirta?
Inay jirto uma maleeyo, mana arkin. De iyagu waxay hayin u yihiin amba ay u hoggaansan yihiin amarada ka soo baxa ciddii meesha keensatay. Sidaan isla ogsoonahay, deegaankeenna weli dee xor ma noqono, dadaan annaga keen leenahay maanu keensan. Dad shaqaalaha oo u shaqeeya Xabashida way jiraan oo mas-uuliyiina, kuwaasina waxay hayin u yihiin ciddii meesha keensatay.
Hayina uma aha dadka Soomaalida ee ay matalaan amba ay ku awrkacsadaan inay iyagu matalaan, oo dee kamana filayno, horeyna umaanu soo arag.
What Ugaas Mustafa iyo odayaasha kale dhaqanka ee gobolka City ma isku dayeen in wax xiriir ay la sameeyaan dhinacan Canfarta, maadaama Soomaalida iyo Canfartu ay yihiin dad dee aan maaragtay kala fogeyn, oo hadda saad sheegaysana militariga Ethiopia si aad sheegtay ay dadka isku dirayaan iyaga oo Canfarta isticmaalaya? Wax xiriir ah oo dhanka Canfarta dhex maray oo ku aadan xaaladan in la xaliyo, Canfartuna dhibaatada ay joojiso oo ay barakacinta iyo dilka dadka Soomaalida ay joojiso, ma jira wax xiriir ah oo Canfarta iyo dhex maray maaragtay dadka dhaqanka Ugaas Mustafa hogaaminaya ee gobolka City?
Way jireen, laakiin waxaa arrintaas ka weyn waxaa la yidhi gardarre garab og iyo gaajo iyo geeri gaajo og amba geeri ha og guri og, okay, labadaba kuma daayaan. Marka Canfarta garab bay hayaan, sidoo kalena uma madax banaana talada. Haddii ay u madax banaanaan lahaayeen ayayba wax samayn lahaayeen amaba lagala heshiin lahaa. Marka iyadu tala iyaga kama go'do, waxayna uga gu'inaa iyaga cid baa dabada kasoo riixayso oo waxaan jiran u sheegayso oo isticmaalayso. Marka uma maleeyo xataa hadday samayn lahaayeen inay wax ka way jireen isku dayo fara badan oo aanan midha dhalin.
Waa tahay. Kacdoonka iyo xaaladda hadda ka taagan galbeedka gobolka City ee dhaqankiina ay ka hadleen, ee dadkii ay ugu baaqeen inay isugu soo baxaan mudaharaadyo cabashooda ee dareenkooda ay ku muujinayaan, xaggee buu ku dambeyn karaa baa la is oran karaa?
Sida ay muuqato xaaladda way kacsan tahay, dadka way cadhaysan yihiin, dariiqyada amba dhulka oo jidadka ah way xidhan yihiin, tareenka isaga waa la furfuray dhammaantii, meelihii halbowlaha u ahaa boondooyinkii ma shaqaynayaan. Kolley maintenance way samaysan doonaan, laakiin waqti bay ka qaadan doontaa. Waxayna u eg tahay xaalad weji kale isku bedeli karto oo aan marnaba la saadaalin karin. Waxay u muuqataa dadku inay ay haddeed garteen amba ay go'aansadeen inay amba dhintaan oo ay dhammaadaan ama ay yoolka ay hiigsanayaan ay gaadhaan.
Waagaag, inta hadda kacdoonka uusan banaanbaxyadu aysan bilaabanin, ee Ugaas Mustafa uusan hadlin, ee odayaasha kale dhaqanka aysan hadlin, ma jiraan isku dayo ama xiriir lala sameeyey dowladda federaalka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ku aadan cabashada dadka ay qabaan iyo dhibaatada halkaasi ka jirta?
Kolley dowladda waxa ay samaysay, maamulka Soomaalida oo hayinka u ah waxa ay sameeyeen oo la muuqdo lama arkin. Odayaasha dhaqanka sida ay sheegeen way la xidhiiri jireen, laakiin marnaba kamay soo bixi jirin amba afgarad kamay soo heli jirin. Etoobiya dii afgaradna ma lihin, sharcina kuma dhaqanto, ixtiraam iyo midna ma texgeliso. Marka odayaal ay dee madaxdii u talinayay oo mas'uulka ka ahaayba ay yihiin kuwa iyaga u kaba qaada wax ay ka lagala tashan karo ayaaba iska yaraa, oo ixtiraam sidaasa inay ka helayeen uma maleeyo, mase jirin, mana dhici karto, waa sida ay tahayna.